Gelinkii dambe ee shalay, maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar jidgala waxay ku qaadeen gaari ay wateen saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee gobolka Galgaduud. Waxaana weerarkaasi lagu dilay saraakiil ciidan iyo askar la socotay, kuwaasi oo cadadkooda lagu sheegay ilaa lix qof. Ciidamada la weeraray oo ka tirsanaa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa ka baxay xerada tababarka Harqaboobe ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee, maleeshiyaad hubeysan ayaa rasaasiyey xilli ay marayeen inta u dhaxaysa degmooyinka Balanballe iyo Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkaasi ayaa wararkaanu helnay waxay sheegayaan in lagu dilay ilaa lix sargaal, halka sidoo kale ay jiraan saraakiil kale oo la waayey, inkastoo mar dambe ay xaqiijiyeen maamulka Galmudug in baadigoob ciidamadu ay ku sameeyeen lagu helay saraakiishaasi. Saraakiisha weerarka lagu dilay oo meydadkooda laga helay goobta weerarku ka dhacay ayaa waxa ay kala yihiin Gaanshaale Dhagaboqol Yuusuf, Gaanshaale Cabdi Guuna Guune, laba xidigle Faarax Jaamac Colaad, Kabtan Shariif Cira Maxamed, Gaanshaale Gaanfuul Xalane, Kabtan Siciid Xasan Farey iyo sidoo kale kuwo kale oo magacyadooda aan la xusin. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta 21aad, ayaa howlgallo ka bilaabay goobta falka uu ka dhacay, iyagoona sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah raggii weerarka ka dambeeyey oo ay sheegeen inuu watay qoriga AK-47, kaasi oo ay wateen saraakiisha goobta lagu xasuuqay oo tirsigiisa ay ku aqoonsadeen. Ninka la qabtay ayay ciidamadu sheegeen in xabsiga loo dhaadhicin doono, isla markaasna sidoo kale baadigoobka ay ku jiraan ay ku soo qaban doonaan kooxihii kale ee falka qaybta ka ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo dhankiisa ka hadlay falka halka ka dhacay ayaa xaqiijiyey qabashada ninkaasi, waxauna sidoo kale sheegay in ciidamada dowladdu ay soo heleen laba sargaal oo la weysanaa, isagoo sidoo kale tacsi u diray saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda iyo qoysaskii ay ka baxeen guud ahaan saraakiisha halkaa lagu dilay. Anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada Galmudug, waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qoyska ay ka baxeen walaalihii halkaa lagu xasuuqay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Saraakiishan lagu laayay gobolka Galgaduud ayaa waxay la xiriirtaa aanooyin qabiil, iyadoona gobolka Galgaduud dhowr mar falka ay kusoo laabteen, balse dhacdadan ayaa noqotay mid naxdin badan maadaama saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda hal goob lagu wada xasuuqay.